Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay bal sida uu arko golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in marxalado kala duwana uu soo maray Muuse Biixi Cabdi uu garab taagnaa, isla markaana uu la soo qaatay wakhtiyo kala duwan.
Ugu horeyn waan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse Biixi. De waad ogtihiin, waxaanu ilaa golihii dhexe intii waxaan ahayn raggii weliba anugu gaar ahaan garab taagnaa ilaa maalintii golaha dhexe battle groundkii. Waxaad la socoteen in dagaalkan waxaa nagaga daraa wadani kii xisbiga gudihiisa. Waxaa la tartamaya niman badan oo dee saaxiibanay, qaarna ehel leeyahay. Waxaa ka mid ahaa dee Samaale, waxaa ka mid ahaa Cabd Kijando, waxaa ka mid ahaa Maxamed Bixi Yunis. Ilaa waktigaa ilaa imika waxaanu garab taagnayn oonu isgarab taagnayn madaxweynaheena maanta Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddada ugu weyn aanu kala hayno waxaanu isni waa ninka keliya ee wadi kara Somaliland Siilaanyo dabadii. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Waqti dheer baanu soo wadaagnay. Waxaanu is leenahay wax allaala waxaa kala hadheen weliba wasiiradii xukuumaddii hore waa isgarab taagnay, naf iyo maalba waa garab dhignay, waqti badanna waanu siinay. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Kursigiina waanu saarnay musharaxii xisbiga iyaga, maanta waa madaxweyne. Xukuumadda uu dhisayna waa soo dhaweynaynaa, isagana waa la shaqaynaynaa insha Allah biidni illaah. Waxaananu fulaynaa guul Kulmiye ta dambanaynaanu insha Allah.
Ibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.